Refugee Response Framework when IGAD heads of state and governments signed the Nairobi
Somaliland oo taageero xoogan ka heshay kulan ka tirsan kulamadii Golaha Midowga Afrika. Xogtii ugu dambeysay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo xog badan ka warbixiyey heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Taageeradii ugu dambeeyey Somaliland ee heleysay, xogihii ugu dambeeyey oo sii xoogeystay. Daawade, qodobadaas ayaa daawan doontaan. Taageerida beesha caalamka oo markani banaanka imaaneysa. Hagaaga daawade. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taageero ka heleyshay Golaha Midowga Afrika, iyadoo Golaha Midooda uu si xoogan u taageeray Jamhuuriyadda Somaliland, sheegayna inuu garab istaag la safan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd ayaa Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika wuxuu ka hor akhriyey heshiiska, isagoo sheegay in heshiiskani uu yahay mid waaqici ah uu jirayaa. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta aad u sameyseen. Waxaan halkan ka caddeynayaa kana sheegayaa howlgalka mishin ee Somaliland la bilowday Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Annagii wafdiganaga oo si wanaagsan noogula soo dhaweeyay magaalada Addis, oo ah xarunta guud ee caasimadu ah Itoobiya, ahna sidoo kale xarunta Midowga Afrika, ayaa waxaan halkan joognaa wax ka yar isbuuc. Mudanayaal, waxaan idiin sheegayaa inaan halkan kusoo bandhigeyno waxyaabo ka mid ah heshiiska aynu la galnay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Joogisteena haatan waa mid muuqata, waana mid keenaysa in garab istaag buuxa oo positive oo inoo noqoto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd Maxamuud. Mudane Ciise Keyd ayaa waxa uu yidhi kicista Somaliland iyo in heshiis memorandum of understanding ay la gasho walaalahan iyo saaxiibadan waddankaynu nahay Itoobiya waxauu muujinayaa sida aynu u kaceyno oo aanan dunida u tuseyno horumarkeena. Laakiin taasi waxay abuurtay xasrad yar, kaasoo saameyn aan ku yeelan oo ay sameynayaan saaxiibo deris aan naha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa, anigoo garwaaqsan sida shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ay u raacsan tahay, in heshiiskan u yahay mid ay ku qanacsan yihiin. Waxaan caddeynayaa inaan diyaar u nahay wax walba oo horumar ah iyo heshiisyo kale. Mudanayaal, iyo ogolaada inaan warbixin faahfaahsan ka bixiyo iyadoo waddankanaga uu saameyn hadda yeelanayo. Jamhuuriyadda Somaliland waa ay soo jirtay oo ay jiraysaa, waxaana ay qayb ka noqon doontaa Midowga Afrika iyo international community-ga, ayuu yidhi. Tan iyo markaynu ka baxnay sanadii 1991-dii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan diyaar horumaranay dhinaca nabadda. Horumaro la taaban karo ayaan ka gaarnay gudaha iyo dibadda, ayuu yidhi madaxweynaha isagoo hadlayay wasiirka arrimaha dibadda. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay la kulantay xubno badan oo beesha caalamkii kuwo kale, kuwaas oo ay kala hadashay heshiisyada iskeed ee u galayso Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeynna waxaynu la galnay Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya, ayuu yidhi. Waxaan horey heshiisyo saddex geesoodii iyo kuwo ka badan oo milyan dollar uu ku kacayo aynu kula jirnay DP World, oo ah shirkadda casri ah oo dekada Berbera gacanta ku haysa. Sidaas oo kale Itoobiya iyo Somaliland iyo dhinacyo kale ayaan heshiisyo kula jirnaa maanta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in horumaradaas ay sii xoojiso iyadoo dhinacyo badan u taabanaysa. Waxaan jira in shuruucda caalamiga midna aanu ku xadgudbin muddadaas aynu soo jirnay iyo heshiisyadaas aynu soo galaynay. Awoodeenna wuxuu inoo keenay in MOU aynu la saxiixano Itoobiya, kaasoo horumar la taaban kara ah. Laakiin Soomaaliya waxay bilaabeen inayna curyaamiyaan, ayagoo wadamada caalamka noogu daba tegaya, sheegayana in heshiiskaas aynu geli karin. Taasi waa wax aada loogu xumaado. Soomaaliya waa wadan guuldareystay, kuna guuldareystay inuu wax ka qabto dowlad dhiskiisa, ku guuleystay military inuu dhiso amaba sidoo kale in uu hogaamiyo wadanka. Sidaasna waxaynu ognahay in wadanku ay joogaan ciidamo shisheeye oo nabadda ilaaliya. Muddadaas waxay ku guuldareysteen inay dhistaan ciidamo ayaga u gaar ah. Wadan sidaas ah ayaa maanta inaga nagu tilmaamaya inaynu nahay kuwo aan lacag, baasaboor iyo siyaasadba u diyaarsanayn. Dunida soo koraysa, Somaliland darada waxay ogyihiin iyo cid kastaba in Somaliland maalin un wadan gaar ay noqon doonto. Maanta waa maalinteeniyi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadalkiisa sii wataa.
Waxaan u sheegaynaa cid kasta amaba sidoo kale koox kastaba in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waddan madax bannaan oo xornimo helay, ciddii ka hor timaadana ay iyada uun ku dhibaatoobi doonto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Maanta idinka oo ah Golaha Midowga Afrika, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu taageertaan heshiisyada caalamiga ay galayso Jamhuuriyadda Somaliland, inanna waxaynu ballan qaadi doonaa in heshiisyadaas ay meel sare gaaraan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay in guulihii shirka Midowga Afrika ee Somaliland ka gaarta uu ahaa kuwa la taaban karo horumaro badan ah. Waxaa kaloo wasiirku uu ka warbixiyey heshiiska taariikhiga ee labada wadan ee Itoobiya iyo Somaliland iyo hirgelintiisa, waxaana uu sheegay in sida u dhaqsiyaha badan lagu dhaqangelin doono, oo ah in ay warka ugu badan ee maanta dadka iyo shacabka Somaliland ay sugayaan ay taasi uu yahay. Dhinaca kalena, Somaliland waxay durbo bilowday in ciidamo dheeraad ah la geeyay aagga badda, waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland uu furay shirka amniga badda oo isugu yimaadeen daneeyaasha kala duwan ee arrimaha badda iyo dowladda Itoobiya. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaray sidii istaghowldarada ay arrimaha badda loola kulmi lahaa, waxaana la dhiirigeliyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo bad ah aagaas loo geeyo si loo ilaaliyo nabadgelyada badda Somaliland. Waxaana ciidamadaas kadib ay u kuurgeli doonaan guud ahaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland, ayagoo diiradda saaraya wax walba oo ay ku horumarinayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo agaasimaha guudda. Agaasimaha guud ee Somaliland waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo kuwa badda ah la diyaarinayo, ciidamadaas oo sugi doona nabadgelyada aagag kala duwan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay galaysaa caqabado, iyadoo caqabadahaas ay ka tallaabi doonto amaba ka dabaalan doonto sida la aaminsan yahay, balse taageeridda beesha caalamka waa midda ugu badan oo dadku aaminsan yihiin in Somaliland weji cusub uu u furayo. Dhinaca kalena, waxaa macquul ah inay dhacdo in heshiiska maalmaha soo socda la dedejiyo oo madaxda kala duwan ay kulmaan. Kulankaas madaxda kala duwan ay yeelanayso kadib, waxaa qabsoomaya kulamo ku xiga oo yeelanayaan wafuud caalami ah, wafuuddaas oo isaga imaaneysa dalal kala duwan, sidaasna ugu qaybgalaya heshiiska ay galayaan jamhuuriyadaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Midowga Afrika wuxuu taageeradii ugu xooganaa siiyey Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, isagoo door walbaba ka qaadan doona dhisidda dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhisidaas waxay keenaysaa in cid kasta oo caqabad ku ah dowlad dhiska Somaliland la dhibaateeyo lagana hormaro, waxaana sidaas oo kale Somaliland iyana ay qaadan doontaa doorkeeda wanaagsan ee horumarinta dalka. Runta ayaynu ugu istaagi doontaa cid kasta oo caqabad ku ah dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland sida la aaminsan yahay. Hadda Midowga Afrika ayaa taageero siinaya Jamhuuriyadda, waxaana taageeradaas Midowga Afrika uu noqonayaa kii ugu xooganeed ee la siiyay waddanka. Marka taas laga soo gudbana, caqabadaha yaryar ee jira waxay noqon doonaan kuwo dhammaada oo laga takhaluso sida la aaminsan yahay. Hagaag daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee oraahda. Nabadgelyo.